Kulanti wacan daawasheena qiimaha badan, waa barnaamijkeeni Warwarayn. Barnaamijkeeni Warwareeg waa faagis iyo weliba xogo la yaab leh oo dalka Soomaaliya khatarta iyo halista uu geliyey ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo kooxdiisa Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wararka xogaha ee trabeelka ee soo baxaya, qaabka loo fashiliyey ee loo hor istaagay kacdoonka dadka Soomaaliyeed ay kaga hor imaanayeen aqoonsigii la siiyey magaalada Qudus, iyo qaabka ay isugu xidhan yihiin kooxda Ciro iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, sahnooniyadda iyo xataa xubno kale oo kala duwan ayaan idiin hayaa, iyo isku xidhka macluumaadada kala duwan iyo cidda loo shaqeeyo, iyo dhowr macluumaad oo kale oo Xalana ka dhacay oo ayagana aynu ogaanay, kuwaas iyaguna si weyn u muujinaya islamarkaana u taageeraya dhammaan macluumaadka dhulka yaalla ee ku aadan in ay si olakaca u dhacday fadeexadii ka dhacday magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, Jimcihii, halista weyn ee halkaasi markaasi ummadda Soomaaliyeed kasoo food saartay, iyo weliba dhibaatada layaab kale ee loo geystay markaasi halgankii la doonayey in lagu joojiyo islamarkaana lagu qanciyo ninka loo yaqaano Ciro iyo kooxdiisa in ay ka noqdaan aqoonsiga magaalada Qudus ay aqoonsadeen, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu sida ay u fashiliyeen arrintaas iyo sida ay u wada shaqeeyaan dadka Soomaaliyeedna loogu jiro wax kaafiya kala dheeriya. Marka u horeysa, dabasheena qiimaha badan, waxaan rabaa maxaa le ama feefar hore lahaw ama adkaysin dambe. Ummadda Soomaaliyeed, dadkanaynu ka hadlanaa horta dad caadiya ma waina saa ogaataan. Shakhsiyaad qabaalka qabiiladaada ka tirsan oo qabaa'ilkaaga oo adeerada iyo maadeerada maaha, waa shakhsiyaad mas-uuliyiin ummadda Soomaaliyeed loo dhaariyey, kitaab qur'aana loo mariyey, iyagu sheegay in ay dhaarteen kitaabka inay ku dhaaranayeen. Markay ku dhaaranayeen ugu yidhi: "Dadkiinaan nahnay, muslim baan nahnay, waanu tukanaa, waxaan nahnay dad fiican, na doorta." Ayagu soo doontay kursiga, lacag ku bixiyey, dadaalay, dadna kaxaystay. Horta marka horeysa, sidaa daraaddeed, marka horeysa ookiyaalaha iyo lensiska aad ku eegeyso, muraayadaha aad ku eegeyso, horta marka horeysa waa inay saa noqdaan. Hal arrin keliya dood kaaga furanta, laba arrimood baa dood kaaga furanta. Arrin kale anigu in laga doodo ma aaminsani. Waxaad kaaga furan tahay xaqiiqooyinka iyo macluumaadada aanu keennay xaqiiq ahaantooda. Haddii shaki kaa galo, raadso adugu. Haddaada kalsooni aada ku qabin xogta aanu keennay, meelo kale bal ka raadi, qaraabadaada kale wac, bal qaraabada ninka aad ku difaacayso, bal dadka la shaqeeya weydii, si lilaahiya u weydii, kuwaad runta ku ogtahay weydii, adigu baaritaan samee. Taas waa taas. Talabaadee doodu kaaga furantay waxa weeye, waxaan maxay u sameynayaan inaad isweydiiso. Laakiin waa hebel iyo waa adeerka iyo adeerkii baa la neceb yahay iyo adiga adeerkaa ma ahayo, nacnacdaas halkan loogama baahna. Marka horeysa, Soomaalina maanta marxaladda ay marayso nacnac noocaasa maba qaadan karto. Ummadda Soomaaliyeed ha ku ciyaarin. Waa inaad noqoto qof sophisticated ah oo cilmi iyo caqli wax ku daro, dadnimo iyo damiir iyo muslimo iyo akhlaaqiyaad ku shaqeeya. Waxa aad raadinaysana waa inay noqdaan clarification. Xaq baad u leedahay inaad tirahdo: "Waxani oo aan iska caddeeyo ama iska hubiyo." Adigu baadho haddaad ku kalsoonayn warbaahinta, haddaad ku kalsoonayn akhlaaqiyaadka iyo diinta iyo haddaad ku kalsoonayn, adigu waa raadsan kartaa. Anigu taa kuma lihi, kuguma khasbayo, laakiin waxaan kugu khasbayaa nacnac kale iyo digdig kale iyo hebel iyo reerkiina iyo waxaas iyo filinkaasi waxaa geli. Waxaasi waxaad uga sheekaysaa TikToka la aad iyo dadka, I mean, dadka taa ka shaqeeya waa taqaanaaye, la aad. Annaga warbaahin baa nahay, waa afeef warbixintana, waayo magacyadan sheegana waa dad wada mas-uuliyiina dhammaantood, kitaab la wada mariyey dhammaantood. Annagana kitaabka manaa marin, ummadda Soomaaliyeed bay u marteen. Makhraatiguna naxnu shuhada fi lard, annaguna makhraati baanu ka ahay. Intaa horta waa afeefta barnaamijka. Aan ku socdo marka barnaamijka. Horta waxaad ogtihiin in la ogaaday, ummadda Soomaaliyeedna ay ka war heshay, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi nidaamka Israa'iil intuusan odhan magaaladeeda muqadaska ah, ereygaas muqadaska ah dad badan Soomaaliyeed waxaan arkay ku fasiray daa'im. Daa'imiga wax daa'ima ma jiraan, Ilahay baa daa'ima mogta, adduunkana daa'im ma isticmaalaanba. Marka ereygu waa muqadas buu ka wadaa. Ereygu erey Bibleka ku yaala, kitaabka Tawraad buu ku yaalaa, kitaabka Biblekana wuu ku yaalaa, Injiil, labada kitaabood uu ku yaalaa. Ereygu isticmaalay waa muqadas. Marka muqadaska iyo way kala duwan yihiin daa'imi. Marka dad baa arkay fara badan oo Soomaaliya oo adeegsanaya, xataa qof mas-uula ka mid aha, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid aha, oo lahaa magaalada caasimada daa'imiga. Daa'imi waxa la yidhaha Ilahay baa daa'ima. Adduunka qof kasta gaal iyo islaamba wuu og yahay inuusan adduunka iyo waxa yaalla toona daa'im aysan noqonayn. Magaalooyinka iyo Kacbadu xitaa daa'im maaha, Ilahay unbaa daa'ima. Sidaa daraadeed waxaa jira wax la yidhaha muqadas. Muqadasaadku waa maxay? Muqadasaadku waa wixii diin la xidhiidha ee sida kitaabka, sida masaajida barakaysan, sida Kacbada, sida maarata ii sheegeen ambiyada, waxaasaa moogta muqadas leeyahay. Wax muqadasaadka marka muqadas bay magaalada marka muqadas ma taha, ha magaalo muqadas. Sida ereyga horta waa ereygaas. Arrintan intuusan ku dhawaaqin horta waxaynu soo saarnay Muuqaal Aljasiira soo heshay oo arrinta fashiliyey oo muujinayey ninka safiirka Israa'iil loo diray ee Soomaaliga, ninka Soomaaliga loo diray halkaasi ee Qudus joogay. Markaan soo turjirnay Facebookan geliyey arrintaa, waxay ka dambeeyey ayaa macluumaadka kala yimaadeen. Waxaa bilowday marka dadka Soomaaliyeed in ay arrinta ka gilgishaan, gaar ahaan dadka ay sida gaarka u taabanaysay. Guud ahaan horta Soomaalida oo dhan way taabatay, si gaar ay si gudba u taabatay, lakin dee markaa deegaanada iyo madqadii iyo culimadii ummadda Soomaaliyeed way kaceen. Jimcihii waxaa dhacay barnaamijkii ugu weynaa ee markaasi khudbada ahaa magaalooyinka Burco, Hargeysa, Berbera, meel walba waxaa lagu soo qaatay arrintii Qudus. Caalam Islaam magaalooyin badan oo lagu soo qaatay Soomaaliya, Boosaaso, Laascaanood ha dhihin, Buuhoodle ha dhihin, Xamar ha dhihin, meel walba lagu soo qaatay. Waxaana loogu soo qaadanayay marka waxaa la doonayay ummadda Soomaaliyeed in loo sheego in la soo galay, inay galan yihiin, in la wanjaray, in la shaqoolay, in god lagu riday, in loo soo jiiday waxaysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Waxaa ka sii horreeyey arrin Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waatii masaajidka uu ka hadlay maalintii Iidi ee isaguna warraacleeyey, waadika ogaa. Horta marka u horeysa hadalka faahfaahinta waa idin imaanayaa. Arrinta ka dhacday Nairobi Jimcaha lagu soo beegay laba ujeedaa laga lahaa. Mid waxay ahayd nimanka Israa'iil, waad ogtihiin, sirdoon la yaab le bay leeyihin. Waxay ahayd horta marka horeysa saha guud ee ka kacay magaalooyinka trabeelka, gaar ahaan magaalooyinka ay cilaaqaadka ka doonayeen ee Somaliland, iyo hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud arrin lagu burinayo in la sameeyo. Horta marka horeysa ujeeddada Jimcihii loogu soo beegay sawiradu in ay baxaan oo la shaaciyo arrintaas sirta iyo scandalkaas iyo ceebta intaa leega dhacday la shaaciyo maalinta Jimcaha lagu soo beegay. Horta arrintaasa narrativekaasa laga hortegay. Taas marka waa araarta guud. Waxaan rabaa marka hadhowta xogta iyadoo kale macaan baan ku kala dhigdhigaya, lakin marka horeysa waa intan horta marka horeysa shaaha kusoo qaado intan. Horta waa inaad fahanto meesha arrinta lagu joojinayay. Culimadii Sheekh Kaariye iyo Sheekh Mustafa iyo culimadii meesha ka hadlo o dhan adiga arkayay hadalkoodii o dhan waxaa hareeyey oo qabsaday sawirkii ninkan safiirka ah ee Jibriil Cabdillir. Horta marka u horeysa masaajidka iyo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheego maxaa kaaf iyo kala dheeri ka dhigay? Shir ka dhacay Xalane oo laba shir ahaa, midna Yurubiyaanka lala yeeshay, midna Maraykanka iyo Ingiriiska lala yeeshay, oo Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlayey markuu xilkiisu dhammaaday siduu dalka doorasho ugu qaba lahaa, ayaa arrin la yaable ka dhacday. Arrinta halkaa ka dhacday waanigii tii hore ee Ingiriiska iyo Maraykanka wana idila wadaagay iyo handadaadii iyo indhaguduudiskii iyo dhaqaalihii layidhi waad qaadatay iyo wixii. Laakiin arrinta Yurubiyaanka idiin sheegaa, haweeneyda European Unionka haysata baa hadal yaable Xasan Sheekh Maxamuud ku tiri markii uu yidhi madaxweyne 5 sano aan ah, ayay waxay daartay hadal uu masaajid ka sheegay oo ahaa hal 15-ka May hal maalin lagu dari maayo, 15-ka May madaxweyne cusub baan dalkan u dhiibaya, lagu wareejinayaayo, ama aniga ha noqdo, qof kale ha noqdee, madaxweyne cusub baa doorasho lagu wareejinaya bay u daartay. Marka wuxuu yidhi hadalkan waa hadal masaajid buu ku yidhi. Naagtii gaalada ahayd waxaa lay sheegay qof goobjooga wuxuu ii sheegay, wuxuu ku tiri: "Niyow, annaga markaan kiniisadaha joogno, kiniisadeeda markaan joogno, hadalka aanu ka sheegnaa waa toobad celis. Hadalka ballanqaadka halka aanu ka sameynay iyo khudbadda halkaanu ka jeedino waa naga dhab. Marka idinka Muslimku miyaad naga duwan tihiinoo masaajidka waxaad ku tiri waa la iskaga ciyaaraayo, waa lagu jaalaabuteeyaaye. Ma idinku arrinta masaajidku ma laydii ogol yahay inaad intaad iska timaadaan? Qofku maanta oo dhan masaajidka maxaad u dooratay inaad maalin walba ka hadasho oo masaajidka aad maalin walba hadallada aad ka sheegtaan aad hal mid ka fulin? Hadalkii aad masaajidka aad tiri waxba kama jirin meesha, yani meeshaad ku cibaadaysataan kutubtiinu taalle ee malaa'igtu joogto ee saad sheegtaan miyaysan hayn?" Waxaa la yidhi dadkii la joogay Xasan Sheekh Maxamuud baa shoogay. Dadkii isaga la soconayey, la socday ee Soomaalida ahaa, protocolkiisi dadkii minuteska u qaadayey way shoogeen. Haweeneydaas markaysa hadalkaa ku tiri, yacni naagtaasi yani meeshay ka gashay de, meeshay ka gashay dhinacii diintay ka gashay. Markuu yidhi masaajidka markuu yasay ayuu yidhi arrintaas waa iska fadhi kaga kacbay ahayd bay ku tiri. Horta marka u horeysa horta Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uu masaajidka ka sheegay ee uu Israa'iil ka yidhi hadalkii ugu adkaabu ahaa, laakiin waa hadalka fadhi kaga kaca uu u yaqaano. Masaajidkana wuxuu u tagaa madaxweynuhu inuu live ka soo galo.
Ee uma tago in uu lifeka ay kasoo dhalinyaradu kasoo galaan xaafadaha ay degan yihiin, meelaha ay degan yihiin, ee maaragtay qolalka ay degan yihiin, maryuhu u yaalaan, meesha ay kasoo galaan oo kale uguma duwana. Waxaana ku caddeynaysaa arrintaas inta ballanqaaday oo meesha ka qaaday, inta ballanqaaday uu ka yidhi masaajidadaynu tirino waa ma xisaabi karano. Haddaba arrinta ka dhacday Nairobi arrin horta marka oreysa sahlan maaha. Waxaan arkay dhowr qof oo difaacaya Xasan Sheekh Maxamed oo yidhi waa isku qaraabaan nahnay leh, qaraabanimo ku difaacaya ya se iyagu qoranayaan yaa Twitterkan ku arka markii ummadda Soomaaliyeed oo dhan kacdoonka samaysay. Waxay leeyihiin shirka afakaadhada waxaa soo qaban qaabiyey Afrikada, Kenyan baa soo qaban qaabiyey. Okay, horta marka horeysa shirka afakaadhada, maalgashiga afakaadhada ugu badan ee Kenya laba qolaa iskale, waa Ingiriiska iyo Israa'iil baa iskale. Israa'iiliyiintu sidooduba laba shir bay tagaan, diblomaasiyiintoodu sidooduba laba shir bay tagaan, iskama socdaan. Diblomaasiyiinta Israa'iiliyiinta aad baa loo ilaaliyaa, amnigooda aad baa loo, waliba markay Nairobi oo kale iyo meelaha ay dadka muslimka ay ku badan yihiin aad baa loo ilaaliyaa. Mogta horta iskama tagaan meel, iskama socdaan. Laba meelood bay tagaan: meel iyagu soo qaban qaabsadeen oo amnigooda ay gacanta ku hayaan, iyo meel dowlad weyn oo maaragtay ilaah baa weyni oo ay markaa xushmeynayaan oo iyagu ay cilaaqaad dhiiba laleeyihiin ay u tagaan. Meesha horta iyagaa soo qaban qaabsay arrintan, iyagaa iskale xaruntan, xarunta afkaadhada iyagaa maalgashado iskale. Taas horta waa iska nacnacda iyo hadaltiro, waa hadaltirada maaragtay jiibka ah weeyaan. Kaba soo qaad marka haddiiba xitaa Kenya ay casumaadda lahaa lahayd, marka adiga casumaad laguu soo dirayo ee meeting aad tegeyso, fiiri, markaad tegeyso hadda intee shir baan ka qayb galnaa, intee platforms baynu aadnaa, annagoo dowlad hayn baa aadnaa. Aniga markaan meel aadayo, meel presentation ama uu ka jiro ama meeting uu ka jiro ama project lagu qabanayo, waxaa laisoo diraa dadka ka hadlaya oo dhan, minuteska laisoo diraa, saacad kasta qof ka hadlaya. Mid wal haddii workshop yar aan ka qayb gelayo, waxaa laisoo diraa liiskii o dhan baa qoran: hebel professor hebel baa hadlaya, hebel halkaasu ka hadlaya, hebel baa ka hadlaya, safiir heblaa jooga, kan heblaa jooga. Yacni waa kuu dhiganta. Dowladaha way ka xag jiraan. Dowlad qofkani dowlad buu ka socdaa, maogta, keligii qofkani dal buu matelayaa, maogta. Liis baa loo soo diraya. Markaad liiska ku aragto, horta meesha waa afakaadho, waddan hostile, waddan cadowgaagiya meesha imaanaya. Iska daa haddii xitaa laguu qariyo oo uu kuugu soo galaa laga baxaa. Iska badaa minutes lagula wadaag. Waxay noo xaqiijiyeen dadka safaaradda joogaa in casumaadda mar hore lasoo diray oo la ogaa. Haddaba arrinta ma Jibriil Cabdille ayaa horta keligii ku tahay mise waa maya? Horta marka hore Jibriil muxuu yahay? Horta ninkan Jibriil loo yaqaano waa nin Canada ka yimid asalkiisu. Waa dadkii runtii horta marka horese Jibriil qof personal maaha. Horta waa inaad ogaato, waa afeef kale maaha. Horta qof private citizen maaha, waa qof, waa diblomaasiya, waa mas-uul, waana qofka Soomaaliya maanta dhibaatada ugu weyn, ceebtii ugu weyneed tan iyo 1960 iyo dhowrkii, wasiirkeenii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo Addis Ababa kusoo noqday transit ayaa niman bugabugeeyeen. Waraaq baa laga sheegay in laga qoray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Caabi Faarax. Markuu saa uga soo degay magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, baa la jeebiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya weliba dee markaas macna leh, wasiirka arrimaha dibadda macna leh Soomaaliya ay brand tahay baa la jeebiyey. Marka fiiri, horta marka horeysa fadeexadda noocan oo kale markay dhacdo ee damage control waxaa la yidhahday dowladaha sariiganaya dadkooda ka xishoonaya ee akhlaaqiyaadka iyo dastuur ilaalinaya horta ay sameeyeen. Ninka la markaa Jibriil Cabdille Canada ka yimi, waa dadkii NGO-yada geeyey Soomaaliya. Aniga horta waxaa laga xaqiijiyey, hadda maaha ya, markuu wasiirka ganacsiga ahaa baan ogaaday, waxaa laga xaqiijiyey in uu ahaa jiray nin labacanla ah oo uu u shaqey jiray sirdoonka dalalka qaarkood u shaqey jiray. Waxaan ogaataa Soomaalida dadka ugu badan ee u shaqeeya sirdoonka, weliba sirdoonka Maraykanka, waa Kanadiyaanka. Soomaalida Kanadiyaanka ay adeegsadaan. Sababtana waa kuu sheega. Maanta waxaa idiin sheegaya wax badan oo macluumaad oo ida aqoon waa idiin sheegaya. Qofka Soomaaliga ah ee Maraykanka ah ma adeegsadaan, ma jecla. Sababtana waa kuu sheegaya. Qofka Soomaaliga ee Kanadiyaanka ay jecel yihiin. Qofkii Kanadiyaanka ee Soomaaliga ah luqadiina wuu yaqaanaa, Culturekiina wuu yaqaanaa, muwaadin Maraykan u dhashayna maaha. Sidaa daraaddeed contract yar baa la siinaya, lacag yar baa la siinaya, xuquuq ma leh, amnigiisa lama ilaalinayo. Dee muwaadin maaha, qof muwaadin ka Maraykan u dhashay maaha. Laakiin marka muwaadin Maraykana la rabo in basaas laga dhigo, dee waa qof official laga dhigi karaa, waa official baa laga dhigaya, waa qof waddankiisa u shaqeynaya, basaas caadiga weeye, xuquuq buu yeelanaya, protection baa la siinaya, badbaadaa la siinayaa, habeendhex baa la siinayaa, lacag fara badan baa ku baxaysa, ilaalintiisii baa lacag ku baxaysaa, badqabkiisaa lacag ku baxaysaa, asaga in dusha laga ilaaliya lacag ku baxaysaa, in lacag la siiya. Marka maba hire gareeyaan wax yaroo tiftif la yidhaahdo oo dee ma sheegayo anigo dee dad la oran jiray masaajidada iyo communitygooday, de waxaas kuwaas dad maaha, waxaas dad maaha, kuwa dee masaajidadooda iyo communitygooda iyo meelaha soo tiftifa, dee waxaasoo kale tiftifa la yidhahdaa, kaas jaajuus. Marka kaas oo jaajuus, lakin waxaan ka hadlaya qof spy ah. Spyga, qofka spyga ah, Maraykanku waxay u hire garaystaan wadamada kale dadka ka yimaada bay u hire gareeyaan markay rabaan in wadamadii ay ka yimaadeen loo basaaso. Tusaale ahaan, markay rabaan Soomaaliya loo soo basaaso, qof Soomaaliya Americana uma diraan, way yarta inay u diraan, aad iyo aad bay u yarta. Macnaha waa 99%, waa 1% inay u diraan. Waxay u dirayaan qof Ingiriiska ka yimid, waxay u dirayaan qof ka yimid Canada oo Soomaali ah bay adeegsanayaan. Sababtu waa maxay? Haddii qofkaa la dilo, haddii wax ku dhacaan, haddii la ogaado oo la qabto, lama cadde qofkan Maraykan laguma caddee karo. Lakiin qofkan waa qof Maraykana, marka horeysa Maraykan yaabaa shaki laga qabaya. Marka kalena dowladdii Maraykanka waa inay ilaalisaa qofkii, ilo qofkii waa muwaadin, xuquuqdiisi wayna haddana hadhowto haddii qofkii uu gacan faryaro bidixa ka baxo, xuquuq buu dowladda ku yeelanaya fara badan oo faamilkiisi in laga taxadaro, isaga in xuquuqdiisi loo raadiyo. Ninkan horta marka horeysa dadkaas horta ka mid aha, horta waa inaad taa ogaataa. Haddaanaad aragto NGO-yo sidoodiba, NGO-yada dadka ku jira oo dhan horta waxay u badan yihiin waxaas. Ninkani horta marka horeysa safaaradda Nairobi waa safaaradda ugu dakhliga badan weeye safaaradaha dalka Soomaaliya in loo dhiibo, waana meelaha ugu xasaasisan. UN-kii baa jooga, safaaradihii reer galbeedka o dhan baa jooga, siyaasadda Soomaaliya lagu karkariyaa, waa meesha Soomaaliya loogu showro, waa meesha loogu shiro, waa meesha go'aamo waaweyn lagaga soo qaadan karo, waa meelaha maarata dhaqaalaheedu ay soo maraan, waa meelaha maarata isheega runtii kanaaladii laga soo xidhayay bay ahaayeen. In waxay ahayd qofka loo diray inuu qof wadaniya noqdo, qof wadaniya oo taxadar badan oo maxaa ta ii sheega oo aan faro cidu ka haynin, oo aan basaas soo marin, oo ama wadaniyad lagu tuhunsan yahay, aqoon lagu tuhunsan yahay, dadnimo lagu tuhunsan yahay, capacity haysta diblomaasiyadeed ay ahayd. Laakiin qof marka horeba la ogaa horta marka horeysa taas waa inaad horta ogaataan meesha uu ka keenay ama uu ku dhiiriday isagu. Xitaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud aniga ayaan buu leeyahay, caddaynteedina hadeerta waan ku hayaa. Haddii adiba xitaa saasa tahay, isagu hadduu qof independent ahaa lahaa oo wadani ahaa lahaa, kamuu yeeleen madaxweynaha. Madaxweynaha la taliyaad u tahay. Horta qof kasta oo dowladda ku jira madaxweynaha la taliya u yahay. Markuu madaxweynuhu kusoo waco ku yiraha arrintaas samee, waa inaad kala talisaa, waa inaad ku tirahdaa: "Madaxweyne, arrintaas inooma fiicna, arrintaas dalka uma fiicna, innaga inooma fiicna, adiga samcadaada iyo legacygaaga uma fiicna, diinteenna uma fiicna, dalkeena." Waa inaad saa oola talisaa. Haddii uu kaa diido, markaasaad go'aan qaadanaysaa, aad odhanaysaa markaa: "Niyo anigu dee arrintaa haddana ma qaban karo, madaxweyne, waxaad yeeli karto yeel, anigu de ma yeelayo." Moogta cidna ku khasbi mayso, moogta boolis kusoo diri mayso, ka odhan mayso or meesha tag. Laakiinse marka u horeysaba dadka Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, safaarada dheh, ciidamo dheh, wasiira dheh, agaasimayaal guud dheh, hal qof oo wadaniyad iyo dadnimo iyo akhlaaq iyo daljacayl lagu magacaabay ma jiro. Qof walbana isagaa iski u shaqaysto. Dadkii ugu liitay, nin baa igu yidhi, nin baa wuxuu igu yidhi, waxaan weydiiyey buu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo baan weydiiyey buu yidhi, waxaan ku yidhi buu yidhi, wasiiradaadii aad magacowday ee kala dadbeeyey waxay ahaayeen wasiiradii dadka ugu liitay baan ku yidhi, ama wasiirro liitay ahaayeen baan ku yidhi. Markaas wuxuu igu yidhi buu yidhi, ku Xasan Sheekh baa ka fiican. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, wasiirkayga arrimaha dibadda ee koobaad waxaan u magacaabay ninka la yidhaahdo Axmed Ciise Cawad. Axmed Ciise Cawad iyo fiqiyaa fiicna iyo capacity, aqoon diblomaasiyad, Soomaalinimo, xataa markay hadlaya baad lagu qiimeynaya. Ila aduu nina guri baa deganidi roommate uma tiidi iyo shaqooyinkay qabteen iyo bandhigii ay soo dhigeen iyo dagaaladii arrimaha dibadda ay galeen. Fiqida adiga arkay ninka de Facebook ka caytamay, madaxa caaya, isagoo wasiirkii gaashaandhigga ah wuxuu ku hadlaya ninkii marka hore mucaaradka ahaana 91-kii yidhi wey. Inkastoo markii wasiirka arrimaha dibadda ahaa waa la moodi jiray xogaa dad badan oo anugu dadkii ka midka ahaa baan ka mid ahaa, moodi jiray inuu leeyahay qadiyad iyo quality dhinaca baalka ahaa. Waayahay.
Wuxuu yidhi Maxamed Cabdirasaaq iyo Cabdisiciid iyo Dhaaye, kan Dhaaye oo usoo socda, ninkan deerta jooga, waa ninka go'aan yar qaadan kari waaye, waa ninka safiirkii warqadii looga jeexjeexay. Waa idiin soo socda waxaasoo dhan, arrintaas waa idiin soo wadaa. Yaa ficnaabu wasiirkii gaashaandhig TikTok baa loo magacaabay. Wasiiradii gaashaandhigga ayuu barbar dhigay buu aniga ninkaas ii sheekanay. Wuxuu yidhi maxaa tahay wasiirka qorsheynta Beene Beene iyo Jamaal yaa fiican? Wasiirkii maxaa tahay ii sheegeen arrimaha gudaha, ninkii magaciisa wuuba ii sheegay markii, iyo Cali Xoosh yaa ficnaa? Cali Xoosh waa ninkaa taqaaniin, maxay tahay ii sheegeen, yidhi Baydha baan kusoo qabtay doorasho. Maxay tahay ii sheegeen doorashadii inta laga helay laga yaabay. Maxay tahay iyo nin kale oo aad u fiicnaayoo reer Dhuusamareeb ahaa, wasiirka gaashaandhig ahaa baa la isbarbar dhiga. Dee waa la yaabay adigu, dee ninba la barbar dhiga, ninba la barbar. Wasiirka beeraha, wasiirka caafimaadka yidhi halkan ha loo yimaado, iyo Dr. Fosia, gabadhii wasiirka caafimaadka ahayd, baa la isbarbar dhiga. Adigu waa la yaabay moogtay. Ninkii wuxuu igu yidhi siduu iiga gar helay, buu yidhi. Ra'iisul wasaarena Khayre ayaa ahaa buu, xitaa muu xaqirin baa layihi Khayre. Maxay tahay ii sheegeen wasiir ra'iisul wasaare xildhibaan u qalma ayuu ahaa buu yidhi, maarata ii sheegeen xilka u qalma maarata iyo Xamsu isbarbar dhiga labadoodana meel walba iga soo xidhay. Marka eeg horta, marka oraysa dadkan la magacaabay horta waa dadkii ugu liitay ee ummadda Soomaaliyeed soo mara. Waa dad lagu magacaabay laguna xulay laba shay keliya: inaysan wadaniyad lahayn iyo inay qabyaalad keliya lagu magacaabo. Qof walba qabyaalad in lagu magacaabo, kadibna qof walba, qofku hadduusan wadaniyadna lahayn, aqoonna lagu lahayn, hal qof oo aqoon-yahana golaha wasiirada kuma jira ee Soomaaliya. Oo dee aqoonyahanku waa maxay? Aqoonyahanku waxa weeye qof intiisu ay gaadhsiisan tahay heer faham dowladnimada, ama experience ha noqoto ama dadnimo kale ha noqoto. Waa cajiib waaye. Horta waxay soo taray islamarkaana caddayn loo helay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyey shirkaas meesha ka dhacay. Hadalkii masaajidka uu ka sheegay inay tahay hadalka naagta ay kula yaabtay reer Yurub ee uu ku yidhi na aniga masaajidka waxaan u isticmaalaa meel aan iskaga soo dacdacsado ee uguma isticmaalo meel serious hadallada iyo discussions laga galo. Madaxtooyadan u aqaanaa buu yidhi, meesha shirka jaraa'id lagu qabto ee wixii lagu qabto halkaas ay tahay. Waxaa caddaatay markaa hadalkii uu halkaasi ka yidhi in ujeedadiisa oo dhan ay ahayd maanta Jimcaha lagu burburiyo sahi iyo kacdoonkii ummadda Soomaaliyeed ee kaga hortegaysay Qudus la aqoonsaday. Waxaana laga neefiyey oo gabaygii loo furay oo la siiyey waxay ku wilgoodaan oo ku qoobka ciyaaraan dadkii iyo maamulkii iyo kooxdii Hargeysa iyaguna ka jirtay oo ay kooxda Xamari u ogolaatay in ay ku waarwaarsadaan. Horta taa waynaad saa horta ku qaadataa. Maa hiya daliil? Marka maxaa xoga? Xogta waxay caddaysay warqad buu diray ninka la dhaaye oo kan arrimaha dibadda ku magacaaban. Waxaa la sheegay warqadda inuu ku yidhi ninka la Jibriil Sooka, nin la yidhahdo Cali Balcad oo wasaaradda isagu iskale wasiiru dowluhu ku magacaabay, laakiin wasiirka East African waa loogu daray ahna wey oo maaragtay ii sheegeen oo dee runtii aan Soomaaliya loyal u ahayn, daacadna u ahayn, ayaa madaxweynaha u tegey. Wuxuu yidhi ninkan waa qaraabadeenna, nin sokeeya madaxweynaha adaana hawsha waa isla ogeyn. Sida warar ay ii sheegeen, diblomaasiyiin rasmi ay ii sheegeen, madaxweynihii arrintii waa anfiyey. Ninkiina warqadii shalay loo diray waxaa lagu yidhi wasiirkii ka noqo. Ninkan wasiirka uu iskaga magacaaban yahay, laakiin literally waa nin miskiina. Nin miskiinana wasaarad arrimo dibadeed looma dhiibo. Dadka yaqaanaa waxay ii sheegeen haddii aad ilka afka gacanta u geliso ku qaniini maayo. Haddaad tiraahdo halkan igu siiso, halkaa ii fadhi 2 days, ayuu ku sugayaa baa meesha fadhiya. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa loogu talagalay qof decisive ah oo go'aan qaadasho adag oo ficil ku dara, weliba go'aan qaadasho ficille loogu talagalay oo bus iska dhaha shisheeyaha, oo yacni go'aan qaadashada iyo dadnimada iyo shakhsiyad wanaagga iyo markay noqoto literally markay laga hadlayo bandhiga uu soo bandhigayo, performancegiisu uu highly uu yahay maaragtay competent uu yahay, yani loogu u qalmo oo yacni laga sariigto oo miiska markuu yimaado miiska garaaca baa loogu talagalay. Looguma talagelin miskiin. Maxay tahay ii sheegeen odhan kari waayey madaxweyne, odhan kari waayey istiqaaladii wataa dee wataa istiqaalad. Haddaba hadduu dadma leeyahay uu rabo inuu waa nin dhalinyara baa laygu yiri, early 50s miyaa talow, he between 50 and 40 baa lihi buu u dhexeeyaa. Marka ninkan 80 jirka ee haddeerta isagu logisiisi is cunay, Xasan Sheekh Maxamuud, ha ku dayan. Hal fariin keliya adiga baan kugu darsanaya, wax kale kugu darsan maayo, waayo dee uma qalantid wax kale in lagugu darsado. Haddii aad intaa adigu marka hore gara weydi, haddaad intaa gara weydi, haddan kula talinaya resign garee, just resign garee for this, maarata ii sheeg, for sake of this nation.
Dalkan daraadiisa uu is resign gare, warqadaada resignation madaxweynaha u dhiib, ummadda Soomaaliyeed way ku xasuusan doontaa. Because haddii aad laguu diiday inaad ninkaa tallaabo ka qaado, waxay ahayd ninkaa in loo yeedho, in loo yeedho within 10. Diyaaradda oraysa Nairobi le maalintii shan diyaaradood baa ka yimaada iyo 10 baa ka yimaada diyaaradood ka yimaada, in la yidhahdo diyaaradda galabtii soo raacday. Markay aroortii la ogaaday fadaxaduu sameeyey, isla garoonka laga jeebeeye, garoonka laga jeebeeyo. Haddii dee Xasan Sheekh Maxamuud saanrida raalli ka ahay, Cali Balcad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay yidhahdeen warka hala qaraabeeyo, arrinta halkaasaa lagu dambabasay. Ninkiina ilaa iyo haddeerto, after 72 hours, ilaa haddeerto lamana xidhin, lamana soo celin. Safaaradda ugu weynna waa loo dhiibtay, $120,000 bay bishii samaysaa iyo ka badan, oo waa hadda baasaboorada, warqadaha go homeka, dhalashooyinka, waa meelaha dee Soomaaliya oo dhan ile meesha Soomaali fara badan oo Soomaaliya ka timid aad joogtay. Waaya, intaa haddaynu garannay, Soomaaliya halista ugu weyn ee shisheeye ee maanta ay ku jirto waa loo loogay. Soomaaliya laguma soo duulin, lagumana soo duuli karo, laakiinse waa loo loogay. Maanta Soomaaliya waxaa la saaray miiska, miiska dushiisa ayay saaran tahay oo lagu saafaya, kawaanka ayay saaran tahay. Qofka ugu weyn ee midida ugu dhersitaana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, Cali Balcad, isaga, Jibriilkaas, you name it, maxay tahay ii sheegeen Fiqi, dadka noocaasa waddankii maxay tahay intay qabsadeen ayay oo waddankii Soomaaliya dowladnimadii intay qabsadeen oo dowladnimadii ayay waxay ka dhigeen, ugu dambeyntii waxay ku soo koobeen nidaam abaan ah. Ereygaas proxy baa lagu turjumay, erey nidaam abaan ah oo inay Garowe abaan noqoto, Hargeysa inay abaan noqoto, Kismaayo inay abaan noqoto, Baydhaba inay abaan noqoto, yacni meel walba inay abaan noqoto ayaa lagu soo koobay. Marka waxaa la dhihi karaa dowladnimadii Soomaaliya ee la dhaxli karo maba jirtaba. Haddii Soomaaliya ay tan ka badbaadana waaba mucjisa, waa mucjisa rabbaaniya, waa miracle, waa miracle. Xataa haddii ay ka badbaadana, si inta la dhayayo iyo inta dib loo soo seesayo waxay qaadanaysaa years and years, years and years haddayba dhacdo. Laakiin waxaan rajaynaynaa in kuwan ummadda Ilaahay ka badbaadiyo. Macluumaadka soo baxay wuxuu sheegayaa saldhigya laga samaynaya Boosaaso iyo Berbera. Lacag sandareeraa buu Xasan Sheekh ka qaatay labadaba, labadaba isagaa authorizationkiisi. Waxaa kaaga daran, waxaa la sheegayaa labada saldhigba Maraykanka iyo Israa'iil ayagaa qortay. Xasan Sheekh Maxamed maanta dhowta markuu inugu lahaa haa dalkeennii ayay waddamo muslim lagaga duulayaa, isagaa ogolaaday. Waa sheekadii DP World oo kale. Beriga hore Soomaalida saa ku sameeyey. Soomaalida anigu waxaan ogaaday record ma laha, waxa ma xasuustaan. DP World berigi muxuu yidhi? DP World dalkaa ka baxdo, baarlamaankii baa qayliyey, kan baa qayliyey. Markii dambe la ogaaday dukumentiyadii, markii dowladdii dambe ay timid, Anwar Qarqaash baa soo saaray, BBC na ka sheegay. Markii dambe dowladdii Imaaraadka waxay keentay ba saynkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayay keentay, tiri waa kan dowladda Soomaaliya noo ogolaatay DP World. Yaa ka saari kara marka? Waa sharci cali. Haddaad istirada ka saar dowladdu, hadday damcana kansasho, waxaa lagu qortay hadday dowladda Soomaaliya ay kansasho waa in ay bixisaa magdhow wax alaale wixii lacaga ka baxay iyo faa'iidadii 100-ka sano ee meesha ay joogi lahaayeen waa laga saxeexa. Tano saldhigyadan hadda waa sidan proxyga iyo waddankeeni in koox abaaneed ay noqoto oo kooxo kooxo loo kala gooyo oo hub iyo saanad la geysto oo ay dowlado isku dagaalaan oo dowlado lagaga duulo oo caalam Islaam lagaga duulana, waa arrin ku talagal iyo ulakac lagu sameeyey. Waana arrin oo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadeerta joogta, ila dowlad hadeerta maahe, way dhacday dowladeedii, dowladdii way dhacday, mandatekii wuu dhamaaday, ay ka shaqeeyeen. Intaas haddaad fahantay oo macluumaada, wax kasii daran baa jira oo arrintaas kaasii yaabin doona. Waxaa kaasii yaabinaya oo kasii xun oo wax walba ka daran hanjabinta ummadda lagu sameeyey, sahi ummadda ee kacsanaa iyo ummaddii Soomaaliyeed ee midaysneed, ee ku midaysneed mabda'an in laga hortago waxaan Qudus laga dhoodhoobay ee ummadda Soomaaliyeed lagu magacaabay, ayaa si dhaba loo qalbi jabiyey. Kadibna gufaacooyin waxaa lasoo kiciyey dadka. Anugu horta dee 100 jeer baan idiin sheegay maalintii 2024-kii January markii badda la saxayna waa idiin sheegay Xasan baa wax ka og baa idinku og. Macluumaadkii oo sidoodiina waa idiin keeno daqiiqa iyo shirkii 18-kii bishii December ka dhacay TikTok uu tegey soo saxeexay. 2 weeks kadibna waxaa yimid ninka lahado Abi Muuse. Tan Israa'iil Xasan Sheekh Maxamuud waa ogi 100%. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogyahay 100%. Waxaa ta isheeg wuu ogyahay, waana macluumaad sax ah, macluumaad kastana wuu iskeenaya.
Markii hadeerta Ciro ay arrintii ku xumaatay, dadkii guduhu ku kacay ee dadkii reer Somaliland ay kaceen ee dadkii ile waa dad sariiganaya, dad muslimiin waay, waa dad kuman, wad Soomaaliya, kumanaan iyo kumanaan culimadii kacday, ummadii oo dhan kacday, Facebookyadii laga hadlay, aqoonyahanka qaarkood ay qayliyeen, ummadii oo dhan ay gilgilatay, ummadii oo dhan ay maaratay ay is abaabushay. Wakaa dubaha madaxa kaga dhuftay safiirkiisii u diray Israa'iil ee nin Israa'iil ay la soo kulan sidaas oo sawiray. Aduu ka tabdhe, adigu bal ka tabdhe. Maalintii horena sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed markii badda la kacay, Etoobiya lagu kacay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee midowday, ee xataa Hargeysa iyo Burco dadka qaarkood ay kasoo horjeesteen arrinta, ee aad iyo aad looga mudaharaaday, ee aad iyo looga dhidhiyey, waa tii la arkay isagoo Xamar kusoo sawiray Abiy Axmed, marna Ankara kula sawiran. Adigu ka tabdhe, adigu bal waxaanad aad moodayso in anigu aan sameynayo maana samaynaya. Adigu soodigii joogay isheegeeneen war hadda reer muxuu yidhi, reer Luud waa idii dhow Ilaahay subxana watacaala muxuu yidhi, qoomuluud waa idii dhow, waa idii muuqdaan. Hadda waa idiin muuqataa wixii Abiy Axmed uu u sameeyey iyo sidii uu u yeelay iyo in loo leydhsiyo la yidhi orod baddii wataasi soo daawo. Haddaba Soomaaliya halista ay ku soo socoto ee halista ay ku dhex jirto ayaa ka daran, sababto ah halista ugu weyn ee Soomaaliya maanta, khatarta ugu weyn ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo helay koox markaas murtasiqiina oo maxaa tahay caloosha shaqaystayaal ah oo halis ah oo aan sariiganaynin, baarlamaan aan jirin, guddoomiye baarlamaan aan jirin, gole wasiire aan jirin, ra'iisul wasaare aan jirin, ummaddii Soomaaliyeed taliyaal aysan jirin. Yacni ummadda Soomaaliyeed intuu kala qaybiyey oo qabiil qabiil ka dhigay oo uu maamuladii iska celi lahaana uu sharciyadii ka wada riday oo ayagii nin walba nafsi nafsi ka dhigay, nafsi nafsi. Cali Guudlaawe wuxuu beerka ku haya Jawhar, ninka la yihahdo Qoorqoor waatuu maanta iidi waatuu kasoo qaylinayay, kasoo dhawaaqayay Galmudug, halkaas qiri qiri la iskaga yahay. Lafta Gareen waata la gemay ee Garowe loo gemay. Puntland iyo Jubbaland waata la go'doomiyey. Firdhiye iyo Waqooyi Barina maxay tahay, waa la dambabasi, laydhkii biyuhu oo laga goostay iyaga, fahameysa? Kuwii Somalilandna waa la irdheeyey, waxaa la yidhi ku taga, hoosna waa lagala shaqeeyey, waxaa la yidhi ama Israa'iil aada ama cirka ka dhaca naga taga. Xasan wuxuu isaga baxlaysu lahaa baa la yidhi Puntland iyo Somaliland waxaan weyna wareeriyeenba, annaga Xamar baaba naga badan. So this is waa strategy Soomaali lagu burburiyey oo loogu talagalay, waana mission uu Xasan Sheekh Maxamuud fuliyey, completelyna successful u noqday. Lianna hadeerto, bal hadeerto today haddii doorasho dhacdo, halkee doorasho horta laga qabanaya? Sidee buu madaxweynaha cusub wax u bilaabi karaa? Imisay qaadan kartaa? Sidee xildhibaano loo heli karaa clean oo fiican? Waana arrin, waana mission la degay 2021-kii. Waxaani 2021-kii baa la degay in dowladnimada Soomaaliya socotay la burburiyo, in lagu bedelo koox noocan oo kalaa, in la soo saaro baarlamaan aan la aqoon. Aduu ma taqaanaa baarlamaanka Soomaaliya? Yaad ka taqaanaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur mooyaane yaad kaloo ka taqaanaa? Bal qof kaloo hadla oo baarlamaanka Soomaaliya oo si fiican u hadla oo meel ka hadla ma taqaana? Ale waxaan maa ninka Gamaadiid la yirahdo, isaguna waa hadlaa. Labadaa nin mooyaane bal qof kaloo baarlamaan oo fikra oo maanta hadla xitaa ma taqaan. Dadkan waxay ahaayeen, dadkan waxay waa ghost. Waxaa la sameeyey baarlamaan reer aakhiraada la samaysta oo shisheeye u shaqeeya loo keena, oo maamul goboleedada loo soo dhex maray, oo xubnihii loo soo dhex maray, oo dhaqaale lagu soo wada bixiyey, oo liisas loo wada dhiibay. Adigu seebaa maskaxda kusii weyday Deni inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee madaxweynaha fadhiya ka horreeyey, haddana uu noqday qofkii ugu horreeyey tanaasula? Waxaan wax isku xidhan bay ahayd, kubad isku wada xidhan bay ahayd oo Imaaraad laga soo jaangooyey, gadaal ay Talaabiib ka maamulayso, ka shukaan garaynayso. Waana sidii bay u socotaa. Waxaa loogu talagalay dadka Soomaaliya in la dhisrogeliyo, waana sheekada Carabta sidii loo googooyo oo kale in loo googooyo daabadyada Qatar, Kuwait, halkan Cumaan, hebelkaa baalkii ay noqoto, inay noqoto. Kadibna ay dad yar oo itaal yar oo sidaas Maraykanku iyo Ingiriisku ay ugu shaqaysan jireen wadamada Khaliijka oo kale ay Israa'iil ugu shaqaysato iyo Ethiopia baa loogu talagalay. Maxay tahay, fududeeye iyo gacan yarana waa loo helo. Isku soo wada duuduub, this is waa marxaladda aad ku jirto. Adigu tasho ama ha tashan, amaanaada.